Xukuumadda Somaliland ayaa maalnimadii shalay qoraal ay ku baahisay barta Facebook ay ku leedahay wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ayaa lagu sheegay in ruqsadii lagala noqday shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala gudaha Somaliland. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa telefishinka Star TV wuxuu ra'yigooda ka weydiiyey go'aanka ku saabsan ruqsad kala noqoshada shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala gudaha Somaliland, sida ay bulshadu u arkaan. Dadyowgii aan la kulanay ayaa fikirkoodu wax uu ahaa sidan.
Niyo anigu waxaan u arkaa in ay tahay khalad ay dowladdu gashay, maadaama dalka aanay shirkadahan ay wax badan soo kordhiyeen iyadoo aanay dowladi keenin, furaha xataa dalka uu yahay kii hore ee Soomaaliya, ay dad yihiin iyagu isxiqaamay oo hantidoodii geliyey shirkadaha. Marka in dowladda imika tala ruqsad baa laydin kala noqday, iyaduna aanay keeni karin shirkado booskoodii geli kara, markii horena aan wax qabad laga haynin. Anigu waxaan u arkaa in dowladdu inay iyada un doonayso wax inay hantidan la wareegto baan anigu u arkaa. Oo shirkadahani waa shacab, shacabkana waxaa dan ugu jirta inuu shacab u hayo waxyaabaha waaweyn ay shirkaduhu ka mid yihiin. Marka wasaaradda isgaarsiintu intay Somaliland ay jirtay weligeed xafiis may furanin, adeegyo ay qabataa ma jirto, wax ma bixiso. Marka imika waxaan uga aaminsanahay cashuur iyo waxay ka rabaan oo xaqdarra una ay ugala noqdaan ruqsadda. Marka waxaan leenahay u soo celiya. Awalba wixii intaa Somaliland jirtay hal dowladoo kala noqotay ruqsadda ma jirtee. Waa daalacdoon. Anigu waxaan aaminsanahay in waxaa dowladdu faraha kala baxdo, shacabkana howlahooda u dayso. Wax horeba lagama hayna, haddii intan kusii daraana dee dalku indhahaas kuga qabanaysa baan anigu aaminsanahay.
Shirkadahan lagala noqday fursada shaqada lagala noqday, dee horta shirkadu marka hore waxaa shirkado private ah oo may ahaan dee shirkado dawli oo isgaarsiinta dee dowladda ku shaqa lahayd. Marka maadaama intii dowladdii ay kabsanaysay ay dee ay ka shaqeeyeen meeshii oo ay ka shaqa qaateen, in lagala noqdo oo dowladda noo keento isgaarsiin jaban, internet jaban, markaas adeeg jaban oo iyaga noo dhaama, waan ku raacsannahay in lagala noqdo haddii aan soo dhaweynaya. Haddii aan laakiin dowladda waxba haynin, dee inaan kala kicina shirkadaha iyaga noo shaqeynaya private-ka. Laakiin dowladda wax dhaama hadday hayso oo fikir fiican hayso ay hayso, waa soo dhaweynaynaa. Waxay wax ka wacan hadday hayaan, waa soo dhawaada waan leenahay. Ile waxay soo war mahayn, waxay soo wadaan iyana cambaarayne. Hadday wax wacan ka hayaan, kaalaya, welcome baan leenahay, waan soo dhaweynaa dowladda.
Haddii aan ka hadlo aniga raygayga ku aadan saddexda shirkadood ee lagala noqday adoo rusqadii dowladdu kala noqotay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan xukuumaddu yaanay tacaddi ku samaynin aduu shirkadaha. Wixii sharciya ee dee ay sameeyeen, wixii sharci darraa ay sameeyeen, waa in runtii dee wixii lagu aadanee sharci darraa ay sameeyeen waa in lagu ganaaxo, laakiin ma aha in rusqadda laga noqdo. Waxa weeyaan aduu sharciyan wuxuu dhigayaa sharcigu waxa weeye in loo geeyo warqad marka hore waarana, laakiin inaan adu markiiba rusqadda laga noqon weeye, inaan lagu tacadiyin weeye. Haddii shirkaduhu ay qalad ay geysteenna waa in lagu qaadaa. Shirkaduhuna waxa weeye waa adeegaha, waxa weeye adeegaha bulshada. Marka waxaan odhan lahaa anigu raygayga, war wixii tacadiyaha laga ilaaliyo aduu shirkadaheenna. Waxa weeyaan runtii waa horumarka aynu dee ku tallaabsanay haddaynu nahay qarankan Somaliland. Waxaan odhan lahaa xukuumadda hoos ha u eedo shirkadaha, wixii dee tacadiyana ha ka ilaaliso. Dee shirkaduhuna waxa weeyaan waa adeegayaal. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Shirkadahan soo Telesom, Somtel rusqadii kala noqotay, waxaan leeyahay wasaaradduna way waajibka ay gudatay. Waxaan leeyahay hore ha ugu sii socoto shirkadaha, isku shaandhayn badan ha ku samayso wasaaraddu. Qaar faa'iido leeya, qaar baa faa'iido ayba way ku jiraan.
Waa rayi wanaagsan iyo soo jeedisay, rayigaa ay soo jeedisay. Dee anigu waxaan qabaa, dee dowladda lama diidana, laakiin anigu waxaan qabaa inay magaranaysaa waxba keenayn ayaan anigu qabaa, waayo 95% dee taakulantii maalgelinta dadku wuxuu shaqeeyaa shirkadaha ayuu u shaqeeyaa. Marka waxaan rayiga ka geysanayaa, dee daakhil badanna ma hayso hadda, waxa hadda kusoo waxaysto, dee anigu kala kicin baan u arkaa.
Ilaa hadda weli wax faahfaahina lagama bixin go'aanka ku saabsan ruqsad kala noqoshada shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala gudaha Somaliland. Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.